Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Soo dhawaada meel kasta oo dunida ka joogtaan, aad baa idin salaamiyaa. Salaan kadib, videogiigan wuxuu daba socdaa videogii aan shalay ka sameeyey arrinta ku saabsaneyd PayPal, taas oo su-aalo badan dhalinyarada ka imaatay. Midda kalena aan dareemayo inuu jiro fahan la-aan ka jirto dhankii suuqii loo yaqaanay stocka iyo ETF-ka. Videogan marka, insha Allah tacaala, waxaan rabaa inaan kugu kala saaro laba nooc, labadaasi oo kale ah waxaa la yidhahda stock marketka iyo waxaa la yidhahda ETF-ka, farqiga u dhexeeyo, khasaaraha kee u fiican qofka beginnerka ah, diiniyan muxuu Islaamka ka qabaa. Dhammaan insha Allahu tacaala videogan ayaan ku faahfaahinaya. Waxaan rajeynaa videogan dhammaadkiisa kadibna inuu mugdiga kaaga jiro dhinacani wax badan aa ka fahmi doontid. Aan ku bilaawno insha Allahu tacaala. Markii koowaad la horta markii laga hadlayo maalgashi, suuqan stock marketka noocyo kala duwan uu leeyahay. Kambaniyada horta markaad tiraad stock baan maalgashanaya, waa adoo dhaho shirkad baan maalgashanaya. Tusaale ahaan, waxaad share ka gadata Apple, taa macnaheedu waxaa laga wadaa stock marketka baad isticmaalaysaa. Shirkad kale ayaad share ka gadatay, waxay ku dhahday faa'iidada aad iga helaysid waa trading oo keliya. Trading waxaa laga wadaa waxaan ka gatay priceka 220 asoo marayo share, ama waxaan gatay, kasoo qaad, Tesla share aan gatay ayadoo marayso $322. Marka aan gato Tesla, waxay wax ku bixisaa haddii sharekaada uu noqdo qiimihiisa, hal share aa gadatay soo ma, qiimihiisa hadduu noqdo 350, maxaa faa'iiday? 320-na aa ka bixisay $30 aa faa'iiday. Shirkado kalea jiro oo ku dhahayo may, aniga waxaan ku siinaynaa guusha shirkadda aan sameyno, faa'iidooyinka aan sameyno. Microsoft oo kale waxaa laga yaaba ama Apple oo kale inay waxyaalaha noocaas isticmaalaan. Waxaana qiyaastaa weli Microsoft inay isticmaasho. Maxay wax ku bixiyaan Microsoft? Waxay wax kuma bixiso in la yirahdo chartkan qaaliyu noqonaya, may. Waxay wax ku bixisaa waxa la yirahdo guusha ay gaartay ama faa'iidada ay samaysay ee sanadlaha eh ama 4 bilaha eh ama 6 bilaha eh ama labadii sano. Amazon saasoo kalea laga yaabaa. Soo marka labadaasi nooc horta waa nooca shareka la dhaho. Taasi markii laga hadlaa, haddii marka shirkadda ay khasaarto, adna waa la khasaaraysaa. Tusaalahaan, laba share aa lahayd, shirkaddii waxay tagtay priceka 322 ka gadatay, eber ay tagtay. Macnaheed waxay ka dhigan tahay sharekaada eber u tagay. Stock marketka noocaas u shaqeeyaa. Ma beginner friendly? May, ma ahan beginner friendly. Qofka wuu gadan karaa, diiniyan ayadaa xalaale, diiniyan ayadaa fiican, laakiin ma ahan, riskigagan waa high, macnaha khatarta ku jirto suuqaas ayaa khatartiisa high yahay. Sababta hal shirkadaa gadatay, halka shirkad aa gadatay, shirkadaas qiimaheeda baa hoos u dhacay, already sharekaada hoos u tagay. Dhinacaas marka laga tagay qiimaha, sidoo kale share dhanaad gadanaysaa, hal share ah waxaad ka bixinaysaa €322. Qiyaas, hal share ayaa waxaad ka bixinaysaa €322 ama $22. Waxaad awoodaa ETF ka marka aad joogto, marka aan dhinaca ETF ka idin leeciyo, ETF marka aad joogtid waxaad gadanay, tusaale ahaan S&P 500 ayaa waxaad ka gadatay 500 oo waxaad gashatay $320. Macnaheedu waxay ka dhigan tahay S&P 500 marka aad joogtid $320 waxay kuu goyni inaad share waxaad ku yeelanay Microsoft, waxaad share ku yeelanaysaa Nvidia, waxaad share ku yeelanaysaa Apple, waxaad share ku yeelanaysaa Amazon, maxaa la yidhahda, Google, Meta, Broadcast, Berkshire, Tesla, JP Morgan. Intaasoo shirkadood baad lacag ku yeelanaysaa. Macnaheedu waxay ka dhigan tahay marka waxaa burburtay, kasoo qaad Microsoft, still lacagtaadi percentage la burburay. Waa kaas farqiga udhexeeya lagu sheegaa. Marka khatartiisa marka laga hadlaayo, kan khatartiisa yar, sababta hadda waad garanaysaa. Hadda markaan hadda kaala hadloon ku dhaho intaasoo shirkadood baa maalgashatay, dee kulli ma wada burburaan. Hal shirkad markastay burburto, lacagta inta kale way kuu taalaa, sababto shantaadii laba 320-kaadii aa gashatay waa loo qeybiyey sharearka shirkadda. Maadaama loo qeybiyey, adi marka waxaa khasaartay share yaraad khasaartay oo hal shirkad ka mid ah. Sidoo kale qadaadiic baa wax ku iibsan kartaa. Uma baahnid inaad share dhan iibsato, qadaadiic baa wax ku iibsan kartaa. $100 aa gashatay, $100-kaaga wuxuu u qaybsamayaa waxyaalo kala duwan. Tusaale ahaan, Nasdaq aa imaatay. Nasdaq waad ogtihiin shirkado badanaa ka kooban. Nasdaq marka aa maalgashato, macnaheed waxaa laga wadaa shirkado badan oo techniga maalgashatay. Macnaha waa inaad marka fiirisaa shirkad walba waxa ay ka kooban tahay diiniyan. Marka diiniyan waa inaa aada iskaga ilaaliso marka aad tiraad waxaan maalgashanayaa ETF ka waxa la yirahdo. Maxaa yeelay ETF ka shirkado badan waxay ka shaqeeyaan hubka. Maadaama hubka ay khatar ku tahay bini aadamkan lagu baabi'iyo, Islaamka absolutely ma ogolo, diiniyan lama ogolo. Labo, shirkado kalea jiro oo khamri sameeyo, ayadana saasoo kaleo Islaamka ma ogolo. Shirkadahan drugs ka shaqeysato marka lagu leeyahay S&P 500, you don't know inta shirkado ku jirto. Waa inaad research samaysid. Waad ogaan kartaa markaad raadisid, Laakiin waxaa jira shirkado kale oo ayagana yar oo laakiin oo technic bes ka kooban, technical ka kooban. Shirkado waxaa jiro iibiyo wax la yaqaano bes maalgashigooda aa ku sameynaysa. Shirkado badanaa jiro oo noocaas. Soo marka ETF-ka wuxuu kaga duwan yahay stocka khasaarihiisa yar, beginner friendly waaye, dhaqaale yaruu kaaga baahan yahay, long term investment yaa loogu talagalay. Waad gashani, waad gadani, uu iska soconaa. Ma jirto shirkadan marka pricekeeda kaa dhacay iska soco, ma jirto. May, waxaad gadatay qaybo kala duwan oo shirkad ah. Dhinacaasi markii laga gudbo, marka intaas markaad Maraykanka oo kale shirkadahan la dhahaa S&P 500 waa taqaanaa, boqolaal shirkada ku jirto, boqolaal shirkad. Sidoo kale waxaa jiro Coca Cola ku jirto, Visa ku jirto, maxaa la Pfizer companyga la dhahay ee tallaalka ku jiro, Netflix ku jirto, Mastercard ku jirto. That's why Islaamka uu u diiday S&P 500, loo diiday inaad maalgashid. Waa maxay sababta? Sababta waxaad arkaysaa shirkado khatara ku jiro, waxaa ku jiro bangiyo badan oo ribo ka shaqeynaya, waxaa ku jiro shirkado hubka dhoofiyo, waa garanaysaa hadda Palantir, shirkado kale, ma garateen? So shirkadahaas oo dhan marka ETF ku jiraan, laakiin shirkado qaar way jiraan technically bes maalgeliya jiro, oo shirkadahaasi waxaa ka kooban bes ay hayaan shirkad technical. Technical waa taqaanaa, technica AI-ga, maxaa la dhahaa, waxyaalahaas oo dhan. So marka dhinacaasi waa farqiga u dhexeeyo labada shirkad. PayPal anaan ku dhaha waa gatay, macnaheedu waxay ka dhigan tahay PayPal hadduu qiimihiisa aan hoos u dhaco, macnaheedu waxay ka dhigan tahay PayPal aan khasaaraya. Marka diiniyan waxaa kuu fiican shirkadaha gaarka hal halka loo leeyahay, okay, sida Apple, Microsoft, whatever ay noqotaba. Maxaa yeele ayaga waa la yaqaanaa waxay iibinayaan. Laakiin haddii aad faa'iido rabtid, waxaa kuu fiican ETF-ka, laakiin waa inaad research ku samaysid oo baartid oo aad tiraad shirkaday ii fiican, shirkadan khamri ma leedahay, kambanigan ma leedahay. ChatGPT da joogto, waxaa joogto, maxaa la dhihi jiray, Manus joogto, waxaa joogta DeepSeek joogto, dhammaan AI waa ku search garayn kartaa. Ayo marka haddadan inuu waadix yahay waxa la yidhahdo ETF iyo waxa la yidhaahdo stock marketka. So haddaad doonaysa inaad shaqadeeda igu saacido, markasta igu garab istaagto, iskuda inaad follow garayso informationka aad soo gudbinayo. Maxaa yeelay waxaan dareemaya dhalinyaro Soomaaliyeed inay wax badan u baahan tahay informationada noocaani si ay u fahmaan, maadaama dadkeena ay focuska saareen oo keliya hal mar suuqa cryptoga, dad qaar hal mar waxay focuska saareen suuqii forexiska. Laakiin dadka waxaa u fiican inay xog badan ka haystaan suuqyada kala duwan ee caalamka ee lacag laga sameeyo.